Magaalada Madogaashe oo ahayd xaruntii hore ee Laaja Lagdheera intaan la kala goynin Dhadhaab iyo Lagdheera waxay dhisan tahay in ka badan 80 sano, siday ii sheegeen taariikhyahanada deegaankan. Magaalada waxay leedahay isbitaal weyn, afar iskuul, laba hoose dhexe iyo laba sare, laba xarun booliis, xarun gaar u ah agoontoo lagu xanaaneeyo iyo macaahidda diinta Islaamka oo badan, waxayna ka kooban tahay xaafado kala duwan. Dhaqaale ahaan magaaladu waxay ku tiirsan tahay dheefta xoolaha nool.
Madogashe waxay caan ku tahay khayraadka sida ma aragtay xoolaha. Waa meeja saldhigga u ah xoolaha Garissa County markii la yiraahdo, meeja ugu xoolo badan sida geela iyo lo'da iyo ariga.
Balse Gaasho ma qabto ceel biyood iyo kaydka biyahoy dadku ka cabaan, waana mushkiladda ugu daran ee ragaadisay horumarka magaaladan. Cali Cabdulaahi Guure waa wakiilka laga soo doorta magaaladan.
Madogashe meel rasmi ah oo biyo ay biyaheedu ay saaran yihiin ma laha. Madogashe waxay ka cabtaa toga Togweyne la yiraahdo, midkan hadda aan dhex taagannahay ayaa ceelal laga qotaa, ceelashaasoo marmarka barkood gaarayaan ilaa 40 baac ilaa 30 baac, iskana go'aan. Marmarka ugu badan tahay oo 3 sano meelaha aanan roob la helin, waxay nagu khasabtaa xataa in booyada ay waraabiyaan. Sidan hadda maanta aan joogno, iskuulaadka iyo isbitaalada iyo institutionska dowladda waxaa waraabisa booyad ay county government leedahay. Marka Madogashe meel rasmi ah oo biyo ah oo matoor ma qabno oo maaragtay borehole ka duran ma jiro, mega dam duran oo ma aragtay biyihiisa aynan go'aynin oo ku yaalla Madogashe ma laha. Madogashe waadiga hadda aan dhex taagannahay, toga aan dhex taagannahay ayaa u eh biyo, wuu iska guraa marmar barkood, waa laga kala hayaama oo maaragtay badanaa sida hadda oo kaleeto 3 sano kaamil ee roob maana arag. Dadka annagii xooggiisii wuxuu u butaacay Gaaris, dad Gaaris buu u guuray, dadna wuxuu u guuray qaxootiga oo maaragtay ilaa Dhagaxley iyo Ifo iyo Xagardheer ayaa loo guuray. Markaan roob helno oo hadduu Ilaahay yidhaahdo tog uu biyo keeno oo roob waa la helay la yidhaahdana, way soo wada gadoomayaan.
Togweyne waa lag ama tog kala bara magaalada, waxayna dadku ka qotaan ceelal yaryar oo biyaha ka cabaan, balse aan ku filayn, nadaafad ahaana wanaagsanayn.
Biyaha ilmahaasay saaka salaada u dhaqaaqaan, maqribka imaadaan. Wax Ilaahay leeyahoo aan ku haysana male meeshan. Kii soo galana wuxuu dhihi biyaan inii duriyo idoorta. Wax Ilaahay leeyahoo inoo qabanayin male. Mideeda kale inii biyo naloo suro oo Ilaahay ku macda wax naloo qabto, taasaan raalli ka noqon ka rabnaa.
Qaar ka mida bulshada ayaa iga waramay biyo la'aanta ay la cimriyeen ay quus ka taagan yihiin.
Oon baa ka caban haynaa meeshan. Waxaan u malaynaya 70 sano aan joogaa. Intaa inta dhexdooda mashiin borehole oo naloo suroon ka cabna ma laho. Togan markuu sanadii gaarowsan baan ugu rafaadsan. Sidan aad arkaysa hadda ilmaha ay shoodahaas kula dhacaan baa ka dhabe. Tabtan unbaa un ama lagu dhammaan ama lagu noolaan. Wax noo korreeyon Ilaahay ka ahaynna ma leh. Marka sidanaa jirtaa, cidda oon bay la kala haadhaysaa.
Sanyaro Mukhtaar baa la yidhaahdaa. Waxaan ka cawan haynaa biyo la'aanta taalla Madogashe. Ilaa ani maxaa magaaladan aan ku dhashay, waxaan jiraa, waxaan dhashay 1969, 69-kii, 69-kii ilaa saacaddan 48 sanaa laga joogaa. Intaasaan ani intaan dhasho magaaladan ku dhashay iyo saacaddan dhexdooda ilmaha maxaana ku dhalay 11 cunug. Cunuga ani aan dhalay suu subaxii u dhaqaaqo wuxuu imaadaa maqribkii, ma soo dhici asoo asigii hooyadii mar 7 sac oo qado uu soo doontoo imaado iyo mar uu imaado 11-ka sac. Ilmihii akhrisna Allah ka dhige.
Sababta dhabtay magaaladan u ooman tahay ayaa la igu sheegay gudaha iyo daafaha magaalada oy biyaha ku jira inta badan hoos dhana yihiin, iyadoona sida la ii sheegay ceelal badan oo magaalada laga qoday xilliyo kala duwan ay biyihii cusbo ama dhana noqdeen, dadkuna cabbi waayeen. Balse isku dayada dowladda dhexe iyo tan ismaamulka gobolka ayaa u muuqda mid aysan dadku ka cabbin.
Noloma sheegin, waase noloma sheegin. Dowladda waa soo kaxaysaa, maalin wax ka baxan annaga ma ogin, Ilaahay baa og. Marka kii soo kacaba waa un mala umbuley un ma naloo kor shaqaysan hayaa, ma Ilaahay waa ku roon yahay, ma dambe ku dhacday. Waxaan sheegi karna male, annaga inaan la qahayn baan filaynaa.
Inta badan mas'uuliyiinta laga soo doorto deegaankan waxay bulshada u ballan qaadaan inay waraabin doonaan markay kursiga helaan xilliyada ololaha doorashada.
Balse tan iyo xorriyaddii riyadaasi cidna kamaysan dhabayn.
Maalintii hala doorta la yidhaahana waan soo wada kacnaa. Markaan soo wada kacno oon meeshii la rabay aan gaarnana, nin walba makeekadiisuu duubtaa, kabtan unbaana nalaga dhaqaaqa. Waxaa naloo ballan qaadaa inay wax walba waxaan tabanan diyaar laga dhigo. Wax walba waxaan taban waxaa ka mid a biyaha, waxaa ka mid a isbitaalka oo naloo siiyo biyo.
Dhanka kale, bulshada magaalada Madoogaashe weli kamaysan quusanin cabasho iyo codsiyo joogto ah, madaxduna kamaysan daalin ballanqaadyada ay sameynayaan.
Ilaahay baan roob ka codsanaynaa, ilaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay mashiimo iyo biyana loo keeno.
Waxaan codsanaynaa dowladda inay biyo oo bohol ay noo qoto, hadday dhaam tahay weyn. Biyahan togan hadi jeer markuu cir dhaco oo Alla keeno way iska qulqulaan, Lagdheera bay tagaan. Haddii aan dowladda kolley dowladda aan leenahay annaga oo dowladda aan ku noolnahay ama dowladda aan ka mid nahay, dhaam weyn oo biyaha noo kaydiyo oo sanad haddii abaar kugu dhaco aan kaga baxno.
Sababaha aan gambarka u doonaba waxaa ka mid ah oonka awgi. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, governorga hadda ku jiro Garissa County governor u ana ballanqaadka ugu koowaad ee reer Madoogash uu u ballanqaaday maalinta uu imaaday ee halkan la xambaarahayay waxay ahayd in biyo uu yahay wixiisa koowaad ee Madoogaasha, strategigiisa koowaad inay biyo tahay. Anna taasaa ii meelaysan. MP-ganaga hadda ku jira baarlamaanka asna aan isla cusubnahayna targetkiisa waa biyo. Annagoo idilba biyaan ku foqyaan ku wada jeednaa, insha Allahu. Waxaana rajaynaynaa 5tan sano intayna dhammaanin in Madoogaasha ay biyo helaysa, idin Ilaah.
Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Madoogaashe.